Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan shanaad kulankiisa 26aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka ee xildhibaanada Golaha Shacabka maanta waxa uu ku saabsanaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka, waxaana wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Nuure Mustafa Mukhtaar Guudow, ay xildhibaanada Golaha Shacabka la wadaagtay warbixinta akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Waxaa la dhisay guddi tacliin sare oo kumeel gaar ah oo ka shaqeeya arrimaha tacliinta sare, guddigaasoo leh miisaaniyad joogto ah, xafiisna ku leh xarunta dhexe ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxa ay ka shaqeeyeen inay isku duwaridaan hanaanka tacliinta sare, xiriirka jaamacadaha uu adkaado, guddiyo jaamacadeed ee dhismaan, lana soo gaarsiiyo heer maanta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ay dhihi karto waxa ay gaarsiisan tahay muxuu ahaa meel fiican ka warqabka xogta jaamacadaha, ka warqabka xogta ardayda, sidoo kale ka warqabka hanaanka waxbarashadooda iyo macallimiintooda. Ilaa iyo haatan waxaa la diiwaan geliyey inay dalka ka jirto 125 jaamacadood oo ku kala yaala dhammaan dalka oo dhan: gobolka Banaadir, maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Somaliland, South West, si la mid ah Khaatumo. Middaas waxaa suurtagelisay guulo badan oo laga gaaray in la dhiso saddex tallaaboodoo la qaado wasaaraddu ay qaaday. Waxaa ugu horreysay, waxaa la dhisay agaasinkii guud ee tacliinta sare. Mudanayaali mar weyn, sida aada la socotaan, waa bad weyn arrimaha tacliinta ee dalkeena iyo guud ahaanba caalamka. Waxa u kala baxaa waxbarashada heerkeeda hoose ama basic education iyo waxbarashada tacliinta sare. Waxaaba ku kordhay hadeertaan waxbarashada farsamada ama technical professional schools wax la yidhaahdo. Si marka loo gaaro qeyb walbaba yoolkeeda iyo ham ay u gaarto qorshayaasheeda, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo agaasin guud oo uu leeyahay tacliinta sare. Taas waxay dhalisay in xoogga la saaro arrimaha waxbarashada jaamacadaha iyo macaahidda. Waxaa lagu guulaystay in la dhiso nidaam digital ah oo keedinaya dhammaan xogta jaamacadaha dalka. Waxaa lagu magacaabaa nidaamkaas Higher Education Management Information System. Wuxuu naga caawiyey in aan helno xogta jaamacadaha, inaan helno ardayda, inaan helno macallimiinta, inaan helno jaamacadaha assetka ay hayaan iyo waxay ardayda ay ku maamulaan. Waxa ay fududeysay nidaamka ka warqabka xogta ardayda in si fudud lagu helo, ardaygana dalka meel walba uu ka joogo in uu helo xogtiisa, haddii ay ahaan lahayd tasdiiqin, haddii ay ahaan lahayd in shahaadooyinkiisa lala socdo, haddii uu u baahdo inuu caalamka aado inuu xaqiijin karo in jaamacaddaas uu ka soo baxay, isagoon wax badan soo marin wasaaradda waxbarashada ama warqado ama recommendation aan loo qorin. Systemkaasna waxa uu fududeeyey in ardayda dalka dibaddiisa aadaysa xogtooda si fudud ay ku helaan jaamacadaha dalka.
Sida xeer hoosaadka Golaha Shacabka uu qorayo, hindis sharciyeedka marka uu marayo akhrinta koowaad kama furno wax dooda, marka laga reebo su'aalo kookooban oo ku saabsan mabaadi'da guud ee hindis sharciyeedka iyo saameyntiisa miisaaniyadeed. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaana su'aalahaasi weydiiyey wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada oo dhankeeda ka jawaabaysay su'aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka soo xiray, waxa uu amray in hindis sharciyeedkan lagu wareejiyo guddiga ku shaqada leh si uu usoo diyaariyo akhrintiisa labaad, dibna golaha ugu soo celiyo si looga doodo.
Doodda waxaan dhammaystiraynaa maalinta xigta, doodda Sabtigaan dhammaystiraynaa xilli hore, xilligaasaana fiican inaan dhammaystirno. Marka xildhibaan waa mahadsantahay, xildhibaan adoo aada u mahadsan tahay. Shirka waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinac kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta loo qaybiyey warbixinta akhrinta saddexaad hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.